Halkan waxaan rabaa inaan fariinaa u gudbiyo Naciimo oo dirirsan Xamdi. Bilahaan oo dhan waxaan ku iri dagaalkooda kacsan, wax kala celiya ama wax u sheegan waa la la'yahay. Dadkiiba qof walbaba gooni ayuu ugu shirinaya, qof walba qof ku diraya, waa laba safaalal kala noqday. Runtii horta Naciimo qof waxay iska eed shaqaysto, qof waxaan ku iri aan dadka caynin, qof waxay iska eed masaakiin ah. Hadda weeba yara waalataan u malay, yaa wayhee waalataan buu u malaynayaa. Nin baa layga caayay, carruur baa layga caayay, kan baa lay yeelay barara. Qorta carruurta in la caayo waa xaaraan, mana fiicnaba. Inkastoo dembi ay caydataa, laakiin qof iska kaa celin karo oo ku cayn karaa la caaya, laakiin ilmo in lagu soo dabagambado aaba qaladbo. Adna aad ku tilmaantid xaaraan waa iyo saddex dalaaqaa la siiyey iyo Xamdi waa isku laabteen. Iyadana inay gabadhaadii ee baraha bulshada soo dhigtay ay tiraado waa taasaa, waa cabsan tahay, qaladku leedahay. Horta Naciimo, hal midaan kuu sheego. Naciimo, sida dadka la iskaga celiyo horta ma taqaanid, ma taqaanid aslanbo. Inaad meel iska fariisatid aa kuu wanaagsan, because shalay adi iyo Xamdi idinkaa isla safnaayeen iyo darbi aroosta midda loo bixiyey ayaan la leeyahay oo feeraha weyn oo doqonta oo qofka lagu diraba iska soo aadayso, ma garata? Adaa shalay toole adiga iyo ayada iyo naa kaloo la yiraahdo, muxuu ahaa magaceedi, oo iyadana ilkaha ku faantay, ilkaha u malaysay inay dhiig soo cabto oo cambuulada u eg oo digirta u eg, ilkahaasaa qaba afka dhaqashkaa leh oo dadka maarata sida eyga camal taleefoonka inta loo dhiibo qof kasta way iska caynay, qof walba way caynay. Qofka taleefonka soo loo dhiibo la dhaho hebel caay, way iska caynay ey camal, habar cajuusa ayadana oo waalan waayo islaantaas. Marka Naciimoy, horta ina adeere, ina adeere kaama saarayso. Isdhiib oo waxaad tidhahdaa: "Xamdiyey, waad i caysay, waad iga badisay, idaa ku dheh. Anigu qabiil ma caayo, anigu saan ma yeelo," ayaad leedahay. Waad caysaa marba haddaad qofkii uu qabiilka u ka dhasha aad caayaysid, dee waad caysay. Nidaaro dusha ii saaraya, Isaaq dusha ii saaraya, Duriye dusha, Hawiye waa kanaa, Midgaan waa kanaa, kan baa ii saaray, fulaan baa ii yeel, bilaash baad u leedahay. Waad caysaa, waad caysaa. Meel iska fariis, waa shaqaysan jirtee, masaakiin baa tahay. Naagtaa sidaan aragta kuu rifayso oo kuu caynayso ama dad kale usoo wada ha kaa celiyaan, ama dii kale iska ooy, wabaa waa iga raysa ku dheh, yaa saas ku dheh, saasaa kuu fiicane. Xamdi ayadana waxay ku xuntahay inay ninkaaga cayso. Ninkaaga anaa YouTube-kaaga ku arkay asagoo ma aragtay dhahaayo: "Waan soo islaamay, islaam baa nahay, ashahaadanayo ee waxaan ku dhan muslim baa nahay, maalin ciida ayaan ma aragtay muslim hee muxuu ahay ta aan noqday oo lay islaamiya," asagoo dhahayo ani waan daawaday. Xamdi bilaash bay gaal, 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 Kristan. Qofka gaal aad tiraahday gaalnimada kugu soo noqonaysa aan gaal ahayn. Qofka wuu gaaloobi karaa, micnaha gaal wuu ahaan karaa oo micnaha markiisa hore, haddana wuu soo islaamay. Buuriyadiisa iyo futadiisa iyo wixiisa maxaa ku daba dhigay? Waa ceeb dumaashigaa waay, ka xishoo Xamdiyey. Ilaahay mataqaanaa ka xishoo gabadha yarta ee masaakiinta ee jaamacadda hadda way bogta ee leedahay ee gabadha ee Naciimo intaad soo qaadsid aad cayda ku meerinaysid, yaa oo saas ugu qubeynaysid oo aad soo dhigdhigaysid maaragtay baraha bulshada, waa laga fiican yahay, yaa waa laga fiican yahay inaad ilmo la caayo oo idinka isaysateen. Ma aha inaa ilmo keentiin meesha, ma aha handikaabyada in la caayo, ma aha dadka curyaamiinta Ilaahay baa ka dhigay inaad maaragta aad caysiin, ma ahan, mana wanaagsano. Yaa Xamdina waxaa laga qalayaa gurgaat, gurgaato, gurgaato unbay ku heesaa. Waaba la yaabay wallaahi. Naaheedha waxaa tahay waa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay, Ilaahay baa kuu dhaliyey. Yaa ma ahan ama caano isku shub ama biyo isku shub ama saliid isku shube, waxa Ilaahay kuu dhaliyey waa taa, ku faan abaayo. Midgaan ceeb ma ahan, mid iyo gaan waa midkii xoogga badnaayaa laga wadaa, ma garat? Oda ka sheekeynaya dhegaystay, waa mid micnaha gaan xoog badan oo hee xoog badan oo Ilaahay xoog u dhiibay oo keligiisa oo waxaan ku dhahay agtiisa aan lasoo marin, xoog intuu ka qabo. Mid iyo gaan laisku geeyo waaye, ma garatay? Oda ka sheekeynayaan ka dhegaysta oo midgaan ah, midgaanna cay maahan, ceebna ma ahan, ma garatay? Wax laysku caayana ma ahan, waa uun dad waa hore la dhasheen oo la faquuqay, magacii la inii bixiyey keliya aad maaragta rabtaa inaad baabi'isid oo tirtirtid oo maaragta dhulka aad ku dartid. Waxaad u dhalatay walaalay, waad u dhalatay, ceebna ma ahan.
Yaa ceebna hee ma ahan. Oo Gorgaato iyo hebelow iyo Daaroodba ay dhala iyo Hawiya ay dhala iyo qabiil horta inaa inta xagga iska dhigtid caada u dagaalamid ama aad maaragta qofka aad u maagtidaa kuu fiican, laakiin mar walba aad hadashid qabiille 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 waa laga fiican yahay waxaas. Mar walba qabiille inaad tiraahdo waa laga fiican yahay. Qof allaale qofka aragtidna waxaa leedahay waa hebelow, waa yibir, hebelow waa tumaal, hebelow waa saan, dalladii baa nahay kan aqayaar iyo balaayo iyo waxbaad ka sheekeyn jirtaye. Goormee waalata adigana? Xamdiyey, xaamila ah waa dhal rabaan waad lahayde, ilaahigaaga ka cabso oo caydan iyo ilmaha gabadhan islaameed ee dhashay ee aad soo qaadaysa iyo ninkan cadaankaayo dumaashigaaga ka xishood. Yaa adi ayadoo magaceeda ninkaagooda weli maba arkinba. Aan runtaa ini sheegaa, nin naag walba gambarkeedan ku fariisinaya, qof aan u hiilinaya ma jirto. Qof walba gambarkiisaan ku fariisinaya, ma garata? Qof walba wuxuu ku qaldan yahay waa inaan sheegaa. Naciima ayada waxay ku qaldantaha shalay Maamalyuun waxay lahayd diintii caysaye waa wareey waa lala diin ay caysana ma ahayne, diinta ayadoo cayso oo ka baxda oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam cayse, annaga dhan waa u caroonay, islaamka dhan baa u carooday, ma garata? Qofkii diinta Nebi Maxamed ee caayana hadde waaba meeshuu maraayo Ilaahay subxaana watacaala baa maaragta noo sheegay. Haba ahaataba shalay adaa maaragta nasal kiciyo ku haysay, saas bay diinta u caynaysaa Maamuliyo, maantana adaa u hiilinayo oo waxaad leedahay waa maaragta maxaa ahayte soo booqda oo soo salaama oo maaragtay micnaha waxaan ka wadaa u saara oo laagta u saara oo subscribe-ka u saara oo hala soo booqdo, ma garate? Shalana adigee maaragta dadka ku kicinayo. Adigu mar walba ma waxaa tahay muxuu ahaayte kii weelaha wareegaa la dhahay, muxuu ahaa magaciisa, shimbirta la dhaho Wiiro Wiiro maa tahay adi? Wiiro Wiiraa meel kasta gasho oo ku dhex dhacda si taxsiga camal. Walaa Naciimo, been kuma sheegaaye. Yah, shalay idinkaa isla wada jirteen, haddana idinkaa isku soo jeesatiin. Muxumee maxaa ilmaha yararkaa loo caynaayo? Adna ma dhihi kartid Xamdi ilmaheeda waa wacalle ama waa xaaraan, ma dhihi kartid, dembiya kugu tahay. Iyadana inay gabadhaada ee soo qaatay tiraada qamri bay cabtaa ee halkaas lasoo istaagtay iyo ninkaaga iyo faamiligaaga ee caysana. Yaa islaamayo, idinka hadaartiin iscaaye, laakiin faamiliyadiina iska daaya, wax fiican ma ahan, waa ceeb. Naciimo waxaa maka cabsanba ninkaas inay Soomaalida ku dirto, walaahi ay tiraa Soomaali waa waxun uu isdhaho. Bismillah, taas loo caynayaa masaakiinka. War ninka waa muslin, anaa ka dhagaysta wallaahi. Naciimo mar ay soo dhigtay YouTube-ka isagoo dhaa aniga muslinaan ahay, oo ayaday afka u fasiraysa dadka, aniga muslinaan ahay maalin ciida oo saas iyo saasa ayaan hee. Waxaa u malaynaa xitaa inuu mar hore uu soo islaamay, 6 sano ka hor aan u malaynaa inuu soo islaamay, aan u malaynaa ninkeeda, ma garateen? Marka ninka iyo caruuraha yaa lagu meeraysanine, idinka daartiin afka dheer isla gala ee ilmaha iska daaya. Walaalayaal, ilmaha la caynayo iska daaya, waa ceeb iyo dadka curyaamada lama caayo, Ilaahay baa ka dhigay. Ilmahana ilmo wax oo og ma ahan, ilmaha yararkaa oo Xamdi inaadna xaaraan dhahda Naciimoy waa ku gardaranta, iyadana way waalat. Gorgaato, Daaro, Hawiyo kanbaa isla dhalana, yaa kuu diidan la dhalo, isku xoq hadaa rabtid, dhex gal, ka dhex bax hadaa rabtid. Yaa kuu waxaa tahay waa tahay, laguma bedelayo. Waxaad u dhalatay waad u dhalatay, ama ciidda isku rag, ama godgal, ama cirka isku soo dumi, ama waa waray dheh waalo 100 sano hadda kadib xitaa waalo hadaa rabtid. Xamdiye, waxaa tahay cidkaa bedelaysa mala, ma garat? Naciimoy, adna waxaa ku xuntaa walaalay inaa gabadhaas maaragtay ciyaalkeeda iyo faamilgeeda aad caysid. Marka sheekada horta waaba say tahad dharka iskaga dhigteen inaad maa dadka isku kiindiraayana dafeeraa weyn loo adig kula jirto oo mar walba aa soo qabsida eyga camal aa ballansanaysa. Iska daa Naciimoy, haddaa adi wax iska celinaysa iska celi, dad ha usoo wadanin, yaah dad hee ha usoo kaxaysanin. Daawaaye tii hooyadeed aabeed caynays aa usoo kaxaysanay dadka, waxaasna wax fiican maaha, ma garata? Ilmaha la caynaya la iska daayo. Shalay ahayd Kaltuun waxaa is caynayseen, maa milyuuna isgasheen, tan waa isgasheen, cid aa isdhaafaysiinba mala, xeeraanaaba noqotaba wallaahi runta lagu sheego. Xamdina dhinaca qabiilkay ku waalata iyadana, Gurgaatow ibrowgow Kiyowow hayeydey baa Daarooda abshaxankiyow. Qof oo social media fadhiyo oo qabiil sheegaya 24-ka saac, Xamdiyey, adi kaa hor weligay ma arkin. Waxaa tahay waa tahay, xaanjay kugu tahay, kaama harta mana kaa dhaqanto. Waxaa tahay waa tahay. Qof kastana waxaa dhahdaa waxaa waaye waa midgaan iyo waa yibir. Hadda maalin dhaweed waxaan arkaya, maanta miya? Haa, waxay soo sheergaraysay Shaadii Sharaf iyo Nadiiro oo gabadha la dhahayo oo fanaanada ah, magaceeda ii gooyay, ay iscaynayeen. Yaah, way iscaynayeen. Waxay ku tiri midaan yibir yibraad tihiin, wax sidaasay ku tiri. Ayagana waxay dhaheen, weliba Shaadii Sharaf waxay leedahay, naa yibir hee, wuxuu ku siiyaa cuni jirtay tiri. Intaas ma u malaysa inay yibir ku tahay Xamdi? Waxaa kaa dhadhacsan Nadiiro iyo naagta la yidhaha bahashii Shaadi Sharaf inay yihiin yibro. Yibir waa qabiil, Tumaal waa qabiil, Hawiye waa qabiil, Daarood waa qabiil. Ilaahay ha laysku gartuu dhahay, ha laysku baabiiye, laysku caay lama dhihin, ma garata? Yaa yibirna maxaa la dhihi jiray baad gabdhihii ku tiri oo soo sheergaras. Waxaa tiri fanaaniinta yibraha yararkaa miyaa moog waxbaad kusoo tiri. Horta Shaadi Sharaf hooyadeed waa naag Abgaala, ayadana waa Asharaaf, aan u malayn. Nadiirana waa ogaadeen, ma garat? Ee yibirka way isku caynayeen le mahane, ma aha yibir, ma aha saas. Horta u ogow, fanaaniinta dhan waxay tiri waa yibro, waa tumaal, waa hebelow, kii hebelow waa gambade laki adoo haysata waa ku arkaa dhees, waa yibir, waa midgaan, tii kale waa mid. Qof kasta adiga ma saaran tahay? Nin iyo naag wax kaa badbaadayo ma lahan. Naag garbahaaga malaa'igaa saaran, in la dhimanayo maba ogid miya? Qof walba waa cayne. Xamdi Naciima, adina naagtan waa ka daba waalatay, waa tee ka daba waalat. Dad waaweyn baa tihiin ee kala xishooda, Ilaahayna u noqda oo Alla ka cabsada. Yaa wax fiican maa walaa waxa aa ku dhaqmaysiin. Naq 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 naq, maxaa la dhahaa? Naagta la yidhahda Naciimo life bay soo gashay, Qur-aan bay shidata, karbaashna kusoo qorata. Qur-aanka Ilaahay maxaa u daarane? Dad baaba caynaysaa, aflagaadeynaysaa, meesha usoo fadhiisatay. In adeeray, in adeeray, in adeeray, in adeer hakaa fujiso. In adeer qofku cayna, in adeero, in adeero, maxaa keenay? Xamdiye, aadna iska daa. Naciimo waa oys, waa ujeedaa, in adeera, in adeeray kugu heesaa. Adna waad waalatay, gorgaati iyo hebelow iyo waxaad ku waalatay midgaan iyo waxaasa uun ka dhex shaqaynaya, maanta dhan ku meereysanaysaa. War midgaan waa dad maaragta la yaqaano. Muxuu ahayta midgaan iyo maxaa la dhihi jiray iyo yibirow iyo tumaalow iyo waxaasoo dhan kulli waa dad nool nool, Ilaahay baa abuurtay. Hawii sidoo kale, Daaroo sidoo kale, Soomaali waa isku hooyo, isku aabbo, meel la kala jira ma laha. Ma garatay? Yaa ma garateen? Marka xoogaa uu siyaasaddaas iyo waxaasa ka dhexaysa ma ogiye, dadka dhan waa dad isla dhashay. Wixii berigii nagula magacaabo unbuu qof kasta ahaanaya. Ana hadda qabiilaan ku magacaabanahay maanta, haddaa qabiil islaameed isku xoqxoqaayo ma bedelmaayo. Mahee ma bedelmaayo, waa la yaqaanaa dadkii dhalay meesha kasoo jeedaa ay yaqaanaan. Marka Xamdiya, isxoqaan jooji, waxaad ahayn ma noqonaysid. Xamdidaada lee tahay, qabiilkaa u dhalata lee ahaanay weligaa iyo Allahaa. Ama biyo lagugu shubyaa, caano lagugu gediyaa, saliid lagugu shubayaa, dambasta isku rogtayaa, carada dhex gashayaa, yaa derbi ku dhuumatayaa, kufaan. Mar kasta aa soo gashay lifeka qabiile aa ka sheekeynay. Hadda kor adoo Daarood kala tifaayo waa ku arkay, Hawiyaha laftirkiisaad riftay, meel aad daysay Isaaq waa riftay, meel aad daysay oon tumaal iyo hebelow ahayn indhahayga ma saarin. Dadka adaaba isku diraayo walaale. Yaa haddana waa kana waa ahaye, cidihii kalaan ahaye, kudhugdho aad dhehaysaa, ma garat? Marka waxaas wax fiican maahan, wax fiican maahan. Qabiilka iska daa, Xamdiyey, qabiilka iska daa. Naciimoy, adigana waxaan ku dhahay dad cayga, dad aad maba caytami taqaanidba, meel iska fariiso, ganacsigaaga iyo libsigaaga iyo dukaamakaaga iyo odagaaga iyo carruurtaada iska dhaqo. Maxaaba hataa hadlaysidna waxaaga maarata ku xayeysiiso.
Naagtaana soo ma ahan yaah qabiilka ku waalat ee laleeyahay Xamdi heblaayo gal. Beenaa laguu sheegay walaahi Xamdi, been baa laguu sheegay, maxaad ahayn baa lagaa dhaadhiciyey. Ma tihid, ma tihid. Xamdidaada lee tahay abbaay, qabiilkaa ka dhalata le ahaanee, waxbaha isku rogrogi haddaad aad wallaahi adaaba isyasaysidba Xamdiyey. Midgaan yaa caay ma ahan, doqon yahay waaba ahaaba tiri, waadan ahaanaysa, cidkaad bedelaysana ma lahan. Ha diidin hee, qabiilba hadba ha isku xoqin, ha isku rogrogin, sida xanjada camal ha isku dhajinin. Waa ahay, waa ahay, isla weyno haa ayaani midgaan baa dharaq dhaq dhaq dheh. Laakiin hebeloo gargaato ahayo, shanta hebeloo liibaano kan intay ka fakatayay weligay ma maqlin dee. Yaa oo dadka saas aa ka siinaysid ma garat. Maamalyuunaa caysay, Qadraa caysay, Naciimaa caysay. Wax aad daynaysid mar walba waxaa ku haysaa hebelow 944 keediyaa keenaya, hebelow keediyaan keenaya. Codadka sirta oo maaragta aad idinku isku shesheekaysan jirteen, adiga kuwaaga maashidid haddaa ru sheegaysa, adigu kuwaaga maadaartid, adiga kuwaada maadshidid daaru sheegaysa, kuwa ayaga kuu shishideen ama kuu soo direen baad noo daaraysaa afarta ka saac, oona dhegaysiinaysaa oo dadka u shidaysaa. Adiga hadalladaadii aad ku celisa ama jawaabihii iyo su-aalihii lagu weydiiyey maad ka sheekaysid. Yaa hadda ka horna Maamulyuuna kaa dacwoonaysa oo tiri ereygaas meel ha kusoo sheegta aad dhehaysay nimankay naagaha markay jameec sameeyaan walax walaxa ka imaado musqusha markay galaan caanaha ugu daro, afkayga maba karabo, iyo markay xeelka qabaan ama caadada ay qabaan fiimtooga ha ugu daro. Ilaa hadda adile kaa maqalnay Maamulyo afkeeda ma ka heeno. Maamalyuun waxay tiri waa tiri, cidna maba kala gabgabasho iyo xishood xishood iyo waxaas maba taqaanaba. Waxay tiri way tiri, wayna kuu haysatay oo waad nabto, been baad ka sheegtay, beenaleyna waa tahay. Waxaa tiri saasay tiri wixii ku dhahay ba. Haddana waxaa tiri dumarlaanow hebelow baa isoo yiri. Haddana waxaa tiri ayaanay Naciimay dhaheen 944kooda hebelowgayga keenaya. Dadka isku dirmada iska daa. Magaca dhiiqana yaa naagin adeerteeda u bixisay, idinkamaa u bixiyeen dhiiqa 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 idinku ka haysiina, idinkamaa u bixiyeen. Naagin adeerkeedaa u bixisay, maama farangaa u bixisay, waana walaasheed. Magaciyaad ku dhejiseen yaa daldalool xitaa yaa bixiyey, Maamalyuunaa bixisay magaca rukub. Adba yalow yalow aa lagu dhaha Xamdiya yalow yalow, Xamdi yalow yalow ay tiri. Walaahi Khadra, qof kasta magacaa loo bixiyey. Khadra FIFA waa salaama Khadro. Marka Naciimoy waxaa kuu sheegayaa cay mataqaanid, nadeeray nadeeray nadeere iska daa oo ahayn meel fariiso, manaagta rifo iska celi. Anaa horta kuu sheegaya yaa waxba ilmo lagu galgalan ilmaha muslimka hala dhigo. Xamdi waa gar daran tahay, intaa soo qaadatid waa tanaa khamri cabe bajuuq bajaaq bajaaq wixii cabays maa ogta, Ilaahay ka cabso. Neeb meesha iska fadhido iska shaaheynaysaa laga yaabaayo oo gabar kaa yar walaashaa ah ama aaba dhali kartidbo. Yaa habareraa u tahay ilmaha oo Naciima ay dhasho, ayadana sidoo kale in ilmo la caayo waa qalad. Naciimana ninkeeda ayadaa ku qanacsan, ma ninka ka cays oo afar tagsac ninkeeda aa saarnaatiin waa hadday rabta ha leefta ma iska dayso, waa ninkeeda xalaalo u yahay, waa nin islaama. Anaa arkay, anaa YouTube-keeda ka daawaday asagoo dhaha islaam baan ahay, maalin ciidan soo muslimay. Waa geli karti YouTube-keeda ka dhex raadiya, islaam baa ah uu leeyahay. Halaga xishooda ninka dumaashiga ahaa caynine, afkiina ma yaqaan. Haddii loo fasiro Soomaali wuxuu leeyahay saan may u dhaqmaan, waa ceeb.
Gaalkii, gaalkii, gaalkii kirist, iyada xitaa kiristan waayaa tiri, waa ku dambowda. Xamdi taasay ku qaldan tahay. Qof muslina oo shahaadana oo Qur-aanka Ilaahay dhegaysanaya, waxa kale oo maaragta dembiyada kale uu galay oo asigii Ilaahay, laakiin qofaa gaal ahayn inaad tiraahda kiristan waayo, waa gaal ah iska soo goysid, taas dembiga kugu tahay. Maalinta yoomal qiyaamana waa lagu weydiinayaa. Qof aan gaal ahayn haddaa gaal ku tilmaantid, waa lagaa rabaa markhaatideeda. Qof aan wax sixrin haddaa tiraahdo waxbuu sixrayna, taasna waa la isweydiinayaa. Ma garat? Marka Xamdi yalow yalowey, yalow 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 meelaha ka dheh, ka caga dhiga dadka. Waxaa tahay waa tahay, cid kaa bedelayso male. Qof walbana dheh midgaan waayo. Walaa waayaa maanta markaa arkay bahashii, maxaa la dhihi jiray, Saadii Sharaf iyo Nadiir Nayrus markay soo shargaraysay kusoo korqortay, waa kuwaana yibrihii oo fanaaniinta ahaayeen, yibraheeni weligoodaa lacayn jiray kusoo korqortay. Gabdhihii haddaan fiiriyaba waaba laba gabdhood oo maaragta midba qabiil u dhalatay oo saaxiibo ahaan jireen. Yaa marka ma fiicno qabiil aadan adi u dhalan inaad sheegatid. Qofka hooyadii aabihii uu dhalay inuu uu kasal guurana ma fiicno. Wuu dhalay, wuu dhalay, qabiilka ka dhalat wuu dhashay. Diinta xitaa ma ogolo walaa qabiilaad u dhalay haddaad tirahdid. Ilaahay isku gartuu yiri qabiila maanta hadda ani aan u dhalan haddaa dhaho qabiil heblaayo kale aan ka war aan isku xoqo, waa dhibaatadeeda. Ama qof aan ogahay qabiilkiisa oon aqaan inaan dhaho waa ree hebel aan ugu dhaartay oona dhalin, waxaas waa dembi, wax fiicana ma aha. Aniga middaa inta usoo fariista waxay tahay ilmaha iyo faamiliyada yaa la caynin, ha la kala daayo. Idinka laftirkiina intaan ku joojiyo walaalayaalow, intaa iscay karteen iyo intaa dharka iska dhigi karteen waa iska dhigteen. Dadkiina waa inku dambaabeen, dadkiina way inku dambaabeen oo kuwii aa la kala leeya lasoo kala ordaayaa. Shalay idinkaa heshiis ahaayeen, Xamdi halganeey, Xamdi heblaayey ee ku haysay, tana Naciimo biringiyey heblaay, haddana daldalool darbi aroos hebelow adaaba lasoo safneyd oo lasoo taagneyd. Codadka teeda kale inaad dulmilay tahay Xamdiyey, adi cod wax kaa haaya ma laha. Adi inaad maaragta aa wax kusii talagalays waxaaba ku ogaada dadka codadkoodaad haysataa. Xataa haddii wanaag lagugu soo duubay waad haysanaya WhatsAppka, ma dhaliidays si aa hadhow qofkaan maaragta inta u dulmisid hadhow siraheeda iyo waxay kuu sheegatay ee banaanka usoo dhigto. Waxaasna qof sirtiis inaad banaanka keentana waa ceeb, waa maxee muxuu ahaayte doqonnimo kugu tahay. Wallaahi wax fiican maaha walaashay, naarta kuu sheegaayo inaa qof wax aa ka duubta aa baraha la timaadid waa ceeb. Maba haysan kara an wuxuu qof iisoo duubo, wallaahi horaan qashinka oga daraa, maba fiicnaba. Yaa Naciima maamulyuunta ee shala dharka ka dhigtay se u caynaysa hadde oo habeen iyo maalin ay usoo fadhiday, hoyo weyse dhafraysa bay haddana waxay leedahay waa suldaamadii meel lagu raaca malaade xataa. Yaa marka walaaleyga qaaliga, sheer gareeya, la gareeya, naanaac ka siiya. Yaa marka islaamahaasaan la yaaba wallaahi, waxay ku hadlaayaan lama yaqaano. Faamiliyadii ilmihii waa xaaraan, kiblowga wecel tan qamriga cabaysay barraq. Idinka daarta isrife, ilmaha iska dhiga, ilmaha daaye, balaha ina aragtay, ilmaha daaye, ilma saqiir waa iskama kaa celi karo, ilmaha lacayna iska daaye, waa ceeb. Naciimana hal midaa uga yaabo, waa dacweynaa, waa yeelaa, afaa Ilaahay ku siiyey, iska celi. Haddaa iska celi karna iska seexa, iska daa islaamka. Waa ku dacweynaa Xamdiyey, waa looyaraa qabsanaya, intaa ka dhacaya hadalla tirkaa, hadallo badan oo qaladaa kaa dhacay waa lagaa duubay, jaa dadaa degsanayana hadalka kaa soo baxa waa la dejiyaa, Facebook meel walbaa la gelinayaa. Yah berri si aad naftirkaa kootin lagula soo saara hadaladii aad tiri. Aad naftirkaa Qur-aan ma akrinaynin, meesha waad ka caytamaysay, waxbaad sheegaysay. Yaa naftirkaa, yaa haddaad iska aamusi lahayd oo islaamka Ilaah dhihi lahayd, bal arka Ilaah, islaam Ilaahayo, Ilaahna markhaatiya ka taa qoftaas si ii caynaysa haddaad dhihi lahayd, dad Iyo muxuu ahaye, dad badan oo markhaati kuugu furaa la arki lahaa maxkamadda. Laakiin adna waa cayd, meesha caana lama kala cabin. Adna waad cayntata, ayadana way ku cays, inkastoo ayada ay kaa cay badan tahay. Yaa ilma haddii la cay, adna ilmaad cays. Dhagahayga ku maqlaya Naciimo, adi naftirkaaga. Ninkii saddex dalaaqo oo kala dhammaatee bararaq meesha loola soo wada fariista, naagaha soo wada qabanaysa oo kugu diraayo oo ku caynayo, bartaada lagu caynayo. Haddii ilmo lagu caayo, adoo caysay lama taaltaa. Koos ilma ayaan la cayn iyo midna maada dhihin. Xamdiya, iska dhaaf Naciimo, Ilaahay ka cabso. Naciimo, adna iska daa, kala joogsada. Intaas dagaali karteen waa isdagaasheen, intaa ilmo iska cayn karteen waa iska cayseen. Ani naftirkee yaa labadiin gambar yar iyo gambar yar ku kala fariisiiyey, aana la is cafiyo, because waxaan arkay dadkase inay daawanayan iyo se inaysoo kala dhexgelaynin baa ciil iga qabta. Yaa midaan qabiil ku waalata, adna qabiilka iska daa. Waxaa taa waa taa, alxamdulilah. Yaa waxaa taa waa ta, cidkaa bedelaysa male. Haddaa alwaaxta alwaaxaa, haddaa derbitaa derbiyaale ahaane, ama alwaax noqonay may, alwaaxa ama bulkeet isku bedelaa waa may. Marka iska daaya dad cayga iyo ilmaha la caynayo. Niciima, shaqadaada yareed iska wado, lipstickgaaga, saliidaada, make upkaaga quruxda badnaa eena baraysa aawa maalmahan. Cay aa gambarkaa usoo qaadanaya, gambarkaaga lee kuu dheer. Yaa marka walaalayaalow, hala istaayo. Intaasna waa iga kaftan, wax u sheeg waaye, la kala celiyo aan jeclahay oo dadka la kala dhex galo, yaa oo dadka maaragtay ee la kala maslaxeeyo. Sheeqyada iyo wadaadada waxaan ka codsanaya inay dadkan kala dhex galaan, ee waaniyaan, ee wax u sheegaan, oo maaragta la isdaayo. Labada qof oo isdiras waa la kala celiyaay. Meel xun ina inka gaarto ma fiicno, meel xun weyba gaarta hadde oo ka qabasho laheed. Ilaahay dhexdiina biyo qabo waa ku shubo. Ilaahay maaragta maslaxahayna duldhigo dadka isdiriraayow. Xamdi iyo Naciimo waxaa waaye inay kala istaagaana u fiican. Naciimoy, ada haddaa ka roonaan karta qoftaan ka roonow. Yaa waxbaan dacweyn kanaan yeeli hebeloo dumaashigaa inta ku leh waxaas ku leh. Adi haddaad ahaan lahayd ceebka saliin oo maaragta aada caytami lahayn, way ahaan lahayd, laakiin adba waad cays, dadka horey ka degsanaya. Xamdi sidoo kale ayadana ya, because waxaa lagu arkaya qof liito oona qof iska celin karin. Waxbaan dacweynaa maba la dhahabo, waa la iska celiyaa qofka. Haddaa iska celin karin, iska seexa abbaa jiifo. Yaa ma garat? Marka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Halays cafiyo, ana halaysoo cafiyo. Xamdi, Naciima, dadka isdagaalayo kala joojiya. Ana gabar Soomaaliyeeda ahay, waan iwaaninaya. Naanaa iga dheh, sheergaree oo laagaree kasii, ma garateen? Kaasaa.